Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan iyo Xamse inaysan dib dalkan ugu soo noqonin. Ilaahay inuu naga qaado oo far iyo sul nooga qaado baan Ilaahay ka baryaynaa. Isagaa awoodda iska leh. Soomaali waxay ka dhigaan miday ku duulaan, waxay ka dhigaan miday dilaan, waxay ka dhigaan miday barakiciyaan, waxay ka dhigaan miday boobaan, waxay ka dhigaan miday baabi'iyaan. Maxay ku joogayaan marka oo qiil ah oo loo haayaa? Hal qiil oo loo haayo ay ku joogaan mala. Madaxweynuhu ma arki kara haweenka. Wuxuu rabaa wax isaga uu samaystay oo gacantiisa ku samaystay oo isaga keliya adeecsan oo isaga keliya inta ka shumiya oo yidhaahda madaxweynuhu adigaa fiican, adigaa jira bisuu rabaa. Ma raba qarannimo, ma raba soomaalinimo, ma raba haween, ma raba masaakiin. Weliba masaakiintu u daranya madaxweynuhu. Madaxweynuhu in la qabto u baahnaa, in loo caqli celiyo u baahnaa, in gabdhaha laga celiyo u baahnaa. Haddana qof waliba waxay istiri xabaduu wataa madaxweynuhu, yay kugu dhicin adiga. Annagu waa sugna xabadda, kama aanan cararin. Xabaddii soo qaatay, ciidankii soo qaatay, habeen madow 9 saaco habeennimo nagu soo kordaadiyey. 9 saaco habeennimo ayaa gabdhihii oo kala daatay oo aan kastuumadeedii iyo baacumarka ay gashaneed iyo surwaalkeedii iyo dharkeedii meelay ku sheegta aan la arag, ay waxay aragtay korkeeda oo la taagan yahay oo qori lagu hayo. War maxaa dhacay? Annaga waxaan u qaadanay Shabaab inuu noo soo dhacay. Weligeen ismaba dhihinba. Aniga ma joogo, waa maqana. Waxaan gabdhuhu waxay is yidhahdeen waxaan u malaynayn inuu Shabaab noo soo dhacay. Maba u malaynayn inay dowlad, waayo dowladda waa dugsanayn, dowladdu waa garabkeenni, annaguna garabkeedaana. Dowladdu waa tii aan dhisaynay, waa taan u halgamaynay, waa taan u baahnay, waa taan ka dhicinayna cadowga, waa taan garab taagnay, waa taan taageerayn. Ra-iisul wasaare waatuu lahaa dadaa waxay igu yidhahdeen maalintii 8da Maarso sawtuu ooyaaye oo lahaa hooyaday markaan soo xasuusto waa ooyaa, Allah u naxariiste. Aawo hooyadii wuu ooyaayay habeenkan hooyada uu jiidaayey wiil asagoo kalahay dhashay. Waa Soomaali, dalka iyo dadkay leedahay, dowladday leedahay. Markuu ciidanka inta ku soo saaraan isaga madaxweynuhu ay leeyihiin gabdhaha jiida, miyaysan hooyadood ahayn kuwa ay jiidaan? Miyaysan la dhalanin? Miyaysan walaalahood ahayn kuwa ay leeyihiin hala geeyo stationka ee afka ha laga tumo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Dabcan waxay ila tahay hordhacaas waad aragteen ka midka ah hordhacyadii aawaayaha ka samay jirnay. Hordhacan wuxuu ahaa gabar la yidhaahdo Butuulo Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed oo la weydiiyey su'aal ah: Xasan muxuu qabtay? Mawduuceenna ayaana wuxuu ku saabsan yahay horta Xasan muxuu qabtay. Dadku waxaa weeye qaar badan oo ka mid a ayaa xoogaa ammaana oo waxay yidhahdeen birmada Xasan Sheekh, maxaa waatay badbaadiya Xasan Sheekh, baqbaqla Xasan Sheekh, waxbay sheegaan. Marka qofkan maxaa lagu ammaanay uu qabtay in la isweydiiyaa la rabaa. Waxaa kale oo isaguna meesha ku jira madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka isbarbardhig baynu samaynaynaa: muxuu qabtay Xasan, Farmaajose muxuu qabtay? Ilan qofka waxaa la rabaa ugu yaraan qof lagu jimeeyo si loo ogaado waxqabadkiisa inta uu leeyahay. Intani waxay ahayd qayb yar oo ka mid ah waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud, waana cabasho. Waxaan rabnaa marka haddii waxqabadka Xasan qayb ka midoo intaas noqotay, horta madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagu muxuu qabtay? Nin oday ah oo isaguna aad wada garanaysaan baanu su-aasha isagana hordhigaynaaye. Daawasho wanaagsan.
In ragga la xaqiro maaha. Tiyaatarka asaa dayactira, madxafka qaranka asaa dayactira, maktabadda asaa dayactira, Istaadiyo Muqdisho asaa dayactira.
Waa garta.
Waxaa la rabaa ninka raggaa gartiisa si aniga aan ka soo horjeesto oo aan la diriro. May fahamtay? Laakiin wuxuu suubiyey waa uqira.
Waa gartay.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Master Darba Weyne. Labadaas qof oo hadlay labaduba Xasan bay qaraaba yihiin. Waa laba qof oo muxuu ahay tuy Abgaal Ismaan ah. Waa laba qof oo dadka bulshada uga caansan ka mid ah. Darba Weyne waad garanaysaan, Batuulo Gaballana waad garanaysaan. Batuula waxay sheegtay dhibaato aad iyo aad weyn in Xasan ku sameeyey ururka haweenka Soomaaliyeed, iyadoo markaas waxa weye hal qayb oo bulshada ka mid ayay hadlaysaa. Waxaad ogtihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa guri ugu yaraan 60 sano haweenka Soomaaliyeed lahaayeen bay intay ciidan ku kiciyeen xoog uga faramaroojiyeen. Dadka shacabka ah ee maalin kasta la boobayo ayayna ka mid yihiin haweenka Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye Cabashadoodii iyo tabashadii ay qabeen bay halkaas ka sheegtay. Laakiin marka la yidhaahdo kaysaska noocaas oo kale ah, kumanaan baa lasoo helayaa xilligan. Xasan marka waxaynu odhan karnaa bulshada inuu wax ku soo kordhiyo iska daayo, wixii ay haysatay buu ka qaatay, halka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bulshada waxeedina u nabadgeliyey, waxna ku soo kordhiyey. Darbaweyne intaasoo idiin sheegay. Waxaan ku darayaa labada waddo ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hareerihiisa ka muuqata. Waxaa la kala yidhahdaa waddada Afgooye iyo waddada Balcad. Labadaas waddo xilliga Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo la sameeyey. Qorshaha waddooyinkaasuna wuxuu ahaa tan dhanka Afgooye aadan inay gaarto magaalada Markacaddeey, tan dhanka Balcad u baxdana ay gaarto magaalada Jowhar. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuma darin. Mashruuciyo socduu yimiday, mashruuci wuu istaagay halkii uu uga tegey 3 sano ka hor Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuuna mashruucaasi taagan yahay. Marka sida ugu fudud oo lagu qeexi karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weeye nin dadka wuxoodii u nabadgeliyey, waxna ku soo kordhiyey. Dabcan waxqabadkiisa intan keliya maaha, intaas uu sheegay muxuu ahatay ninka la yidhahda isheeg Darba Weyne iyo intaas yaro idiin sheegaya maaha, laakiin wax badanoo kaloo uu qabtaa jira. Waxaa weeye marka waxaa lagu qeexi karaa nin dadka ummadda waxeedu nabadgeeyey, waxna ku soo kordhiyey, halka Xasan lagu qeexi karo nin ummadda aan waxba ku soo kordhin oo haba yaraatee xataa aan 10 mitir wadda ah dhisin, meel guri dowlaana aan dayactirin, inuu ka tarabin inta soo qaato geliyo dhulka la sima mooyaane. Marka bulshada waxaa la rabaa inay kala doorato madaxweyne waxoodana u nabadgelinaya, waxna ku soo kordhinaya, iyo madaxweyne waxba aan ku soo kordhinayn, waxoodana ka boobay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu caan ku yahay? Dad masaakiinoo cabanaya oo le waalidkay madaxweyne ii dhaaf, lafahooda hayga soo saarin. Wuxuu caan ku yahay carruur muxuu ahaytay waxbarasho u baxday oo timida gurigii ay saakay canjeerada ka cuneen oo dhulka lala simay. Gabar buwagseeta ee waxaa weeye naxdinta ka muuqata aad yaabto ayaad horu aragteen, oo meeshii ay xalay ku hoyatoo bannaan timi. Bal eeg, wuxuu caan ku yahay shacab iska hoyanaya oo guryahoodii muxuu ahaytay ku jira in 2da habeennimo ama 8 saac habeennimo katarabiil la geliyey, oon aragnay ilmo yaryar oo 10 jir, 8 jir, 9 jir oo dhaxanta taagan oo leh ciidankaa muxuu ahaytay guryihii naga soo baxshay. Waxaa weeye lama xisaabi karo. Meyd qubro laga soo saara ha dhihin, shacab meel deganoo la barakiciyo la baabiye ha dhihin. Waxaa weeye 1.5 milyan ayaa lagu qiyaasayaa dadka barakaca Xasan uu ku sameeyo dalkoodii gudihiisa iyagoo awal ku barakacsanaa mar kale lasii barakiciyey. Waxaa weeye marka maanta labadaas qof ee hadashay qabiil ahaan Xasan Sheekh Maxamuud anigoo iga xigaan, oo waxaa weeye Butuule Axmed Gaballe waxaa weeye waa gabar Abgaala, Darba Weyne waa Abgaal. Darba Weyne waxaa weeye negativeka Xasan Sheekh hadda ma sheegi karo, waxbaan ognahay xoogaa odagu gobolka Banaadir uu ka tirsan yahay, dee caanaha laga jarayaa, laakiin maalinteeda uu hadli doonaa. Wuxuuse sheego qirtay uu meesha ka muujiyey Madaxweyne Farmaajo inuu ahay nin wax qabtay oo nin waxqabad ah, taasuu sheegay. Hadda ogaadana waxaa weeye waa tiimkeenna Maxamed uu soo baxa oo waagii wuu ka soo horjeeda, waa kii qeylin jiro lahaa aniga xataa ima qadirno, macallinkiisaan ahaan jira, waa kii dhihi jiray. Marka waxaa la yidhahdaa gar waxaa ugu wanaagsan midda uu ku qiro cadowgaaga. Darba Weyne maanta wuxuu warbaahinta horteeda ka sheegaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ahay nin wax qabtay oo waxa weeye goobihii xarumaha dowladda ugu yaraan dayactir fiican ku sameeyey, dhul cusub oo muxuu ahaytay yani uu dhisayna wuu jirayo wada laamiyadanoo burburay madfac sidii loo dhacay, yani carakaawadiyaa lagu dul socday Madaxweyne Maxamed Cabdullahi markuu imaanaya. Haddana waxa weeye laamiyadaas ay ujeedaan holaca ah ayaa meesha ka dhisan. Dabcan waxaan qabaa haddii dib loo dooran lahaa maanta mashruucaasi uu dhammaystirmi lahaa oo laamiyadaasi waxay gaari lahaayeen 3 sano lasoo dhaafay Jowhar iyo muxuu ahaytay. Marka waxaa kaloo sii sahlanaan lahayd min 90 kilomitr markaa helno in waddamo kale intay kusoo biiraan ay dhahaan okay.
Midda muxuu ahaytay Jowhar oo kale waxaan idiin gaarsiinaa ilaa Beledweyne. Midda muxuu ahaytay Marka joogtana qolo kale ay tiraa ilaa Kunyo Barrow baan idiin gaarsiinaynaa, oo ugu dambayn mashaariicdaasi gaaraan Kismaayo iyo Gaalkacyo, kana sii socdaan oo waddooyinkii muxuu ahay dhaadheeraayo waddanka isku xiri jiray waxaa weeye dib boorka looga jafay dhalinahayd. Laakiin ma anaan yeelin, waa tii Maxamed oo soo bax aan niri, laakiin waxay noqotay timirsiibetiin abuur tala uu muuqaataan tuhma artimirsiibetiin abuur tala uu muuqaataan tuhma nimaa yidhi. Waxay ahayd xilligii muxuu ahaa Maxamed Siyaad la bixinayay baan jeclahay. Rag fahamsanaa waxaa dhici doona baa yidhi, wallahi Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre timir buu noqonaya aad siibteen hadda wax aad siibteen haddii waxa soo socda macnaha loo barbar dhigo. Barnaamijkan aad ku dheereeya mar raba, insha Allahu tacaala waynu wadi doonaa, dadkana ishoodaa macallin ah. Maanta waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala inaynu haysanno fursad kale. Waxaan leeyahay bulshadu mar kale ha fikirto oo horta qofka aan raacsanahay waa raacsanaho waygu beel ama muxuu ahay tay xaggan iska hebelaa necbaha lama rabee, wax aad ku raacda la imow, kaad ka soo horjeedana waxaad uga soo horjeedo cad isweydii intaadan ka soo horjeesan. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.